Dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa casharadeenna online classeska ah fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Maalmihii u dambeysay waxaan ka sheekeynaynay measure of central tendency-ga wax loo yaqaano ama averageska loo yaqaano, oon saddex xaaladood ka soo eegnay. Waxaanu ka soo eegnay qayb la yidhahdo raw data, qayb la yidhahdo frequency table, iyo qayb u dambeysa la yidhahdo group data. Saddexda xaaladood baan ku soo xisaabnay mean, median and the mode. Way bal waxaan maanta arkaynaa cashar ka duwankaa hore oo halkaasi ku dhammaaday measure of central tendency, cashar la yidhahdo histogram. Histogram, su-aasha koowaad aan isweydiinaya waxa weeyaa, waa maxay histogram? Histogram saan u fahanno, waxaa jira graph noocan oo kale ah oo lasoo barto hadda ka hor oo loo yaqaano bar chart. Marka bar chart foorkana waa la arki karaa. Bar chart waa graphka noocan oo kale ah, waa noocan oo kale, laakiin kani waa histogram. Waxay leeyihiin similarities and difference. Waxay leeyihiin similarity and differences, macnaa waxay leeyihiin waxna way iskaga mid yihiin, waxna way kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin inay bars ka kooban yahay. Kani haddaad aragtan rectangleskaas la dhahdaa bars, bars of different heights, bars kala waaweyn, midna heightkiisu yar iyo midna badan yahay. Kani histogramkan iyo bar chartku waxay kala soocan yihiin, histogramka barska isku dhedhejisan, iskuma dhejisana, they are not joined together, iskuma xidhna. Oo markan mid qoro bar qoraba distance baan dhaqaaqaya, another bar kale, haddana waan durkaya bar kale. Eeg, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah the bars of histogram are joined. Barska oo isku xidhan, ka kalena iskuma xidhxidhna marka, laakiin labaduba bars bay ka kooban yihiin. Weliba ka kalaaba magaca barska qaato, bar chart la yidhaha, waa chartkii barska u saaxiibka ah marka. Way, allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan, kaasi bar chartkaasi mar kasta barskiisaas waxay noqon doonaan same width. Heights waa kala duwan, laakiin barskaas same width saa imika tan ka aragtaa. Laakiin histogramku marna waa same width, mararka qaar waxay noqon kartaa different widths, heights widthkoodu kala duwanaan karaa. Way, bal aan aragna markaa. Histogram waa graphical representation of distribution of numerical data using bars of different heights. Macnaheedu waxa weeyaan, histogramku waxa weeyaan waa graphical representation, waa presentation. Haddaad graph aragto, presentation of data buu maraya. Marka waa graphical representation of distribution of numerical data. Numerical data badan ku saabsan, either discrete or continuous group data using bars of different heights. Waa numbers baa lagu qorayaa meesha, group data badanaa. Haye, kabacdi allahuma salli calaa Maxamed, waxay leedahay bars of different heights. Bars heightskood kala duwan yihiin, midna waa dheer iyo midna waa gaaban yahay, heightsku kala duwanaan karaa. Laakiin widthka lafteeda mararka qaarna wuxuu noqon karaa marka histogram la marayo same width, or it can also be a different widths. Way these bars are in the shape of rectangles. Barskaasi waa shape of rectangles bay leeyihiin. Way whose widths represents class intervals. Way widthskani, waxaan ku uri barskan widthskoodani can be same widths or can be different widths. Haddaba maxaa go'aaminaya inay same widths yihiin? Data group data baa laysiin doonaa. Barskaas inay same widths noqdaan iyo inay different widths noqdaan waxa mas'uulka ah class intervalka oo class intervalka, this is a classes. Marka haddii class intervalka inta u dhexeeya ay noqdaan, allahumma salli ala Maxamed, same, way same, the bars of histogram can be same widths, waxay noqon karaan same widths. Laakiin haddii class intervalku ay kala duwanaadaan, waxaan saadaalinaynaa in barskani aanay isku mid noqonayn marka. Okay, marka whose widths represent class intervals, widthskooda maanaa waxa mas'uulka ah class intervalka ayaa mas'uulka ah marka. Haddaba sidaan soo sheegayba, waxaa jira waxyaabo ay ku kala duwan yihiin bar chartka iyo histogramku marka, oo bar chartku uu ka fudud yahay histogramka, oo mar kasta waxaa la arkaa haddii barsku same widths noqdaan.
Oo ay mas-uul tahay class intervalka oo isku mid ah, waxaa la arkaa halkaa sare waxaa lagu qoraa frequency. Horta mar kasta halkaa waxaa lagu qoraa vertical axiska, waxaa lagu qoraa frequency baa lagu qoraa, ama wax frequency u taagan, frequency, frequency density, cumulative frequency. Verticalka wax frequency wato baa lagu qoraa. Halkan kalena datadaada iyo macluumaadkaaga iyo markskaaga iyo scoreskaaga lagu qortaa. Way marka haddaba frequency keliya halkaa waxaa lagu qorayaa haddii bariskaada ay same width yihiin oo ay ka mas-uul tahay class intervalka oo isku mid ah. Way allahuma salli calaa Maxamed. Marka bar chartku markasta isagu waa saan oo kale, waxa keliya kala duwan waa barisku kala duwan, halkaasoo frequency yaala, halkan oo daatada ay taala. Su'aalihiina way fududaanayaan marka, oo tusaale ahaan 0 ilaa 10 marks imse qof baa keenay? Hal marks. Hadda waxa meesha laga hariyay marks iyo frequency yihiin. 10 ilaa 20 imsaa keenay? Saddex qof baa keenay. Marka macluumaad wuxuun baan eegayaa un macluumaadka ilaan sheeg horta maxay ka waramaan histogramka iyo bar chart. Labaduba waxay ka sheekeen to tell the frequency. Frequency gun bay sheegaan, oo frequency wuxuu sheegay inta jeer waxaa la keenay, inta jeer la soo noqday. Marka labaduba say doonaha lagu hele, wuxuun bay ka midaysan yihiin in frequency-ga la helo. Marka haddaan frequency-ga inaan heli karo halkan yahay, the height of the bar represents the frequency. Waan raacaya heightkiisu baan eegaya, frequency-gana xagga maan ka eegaya. The scale on the left hand side of the bar, barka scaleka xagga heightkiisu ma raacaya. Marka in the case where the bars have same width, the frequency is represented by the height of the bar. Simple as that. Xaaladda barisku same width iyo frequency waxa taagan height of the bar baa u taagan. Way allahuma salli calaa. Marka farqi baa u dhexeeya bar chartka iyo histogram. The bars of bar chart are not joined together, where the bars of histogram are joined together. The bars of histogram can be same width all the time. It can also be same width and it can also be different widths. Way hadday different widths noqdaan, halkaa frequency laguma qori doono, waxa la frequency density lagu qori doono. The main difference of the bar chart and histogram, farqa u dhexeeya waa the bars of histogram are joined together, saa ka aragtaan. The bars of histogram can be varying widths. Widthsku inuu isku mid noqon karaa, waanu kala duwanaan karaa, mid ka duwan the bar chart. For example kan eegno. The history test scores for a group of 16 students are shown this table. Table waxaa lagu muujiyey imtixaanka history test scores markiska ay keeneen 16 arday maadada history in a grouped frequency table. This is a grouped frequency table. Data ka kooban classes iyo frequencies, groups iyo frequencies. That's why grouped data, grouped frequency table. Draw histogram represented the scores. Waxaa sheegtay histogram ku muuji. Marka waatan datadeedan haystaa, datadeedii waa 1 ilaa 10 waa 1, 11 ilaa 20 3, waa grouped datadeeda. Okay, sidee ugu muujinayaa? Scoreskan xaggan bay imanaya, frequency-gan xaggan bay imanaya, verticalka lagu qoraya. Mar kasta horta wax la qoraya waxa loo dhexaysiya interval baa loo dhexaysiya. Frequency intan doono iska qori maayo. Frequency qiimaha ugu badan baan eegaya waa 6 xagga, laakiin frequency intaan kaa ku qorin, markskan aan ku qorin, waxaan eegayaa si uu frequency oo kaliya halkaa ugu qoro class intervalka ma wax isku mid ah u dhexeeya. Ha, wax isku mid maadaama u dhexeeya, waxaan ogaanayaa barskiis inay same width yihiin, frequency-gana halkaa lagu qori doono sidii bar chartka. De marka xaaladda in la bar chartka kala mid noqday, marka xaaladda bar chart kala mid yihiin, kana waa same width, halkana frequency lagu qoray. Way 1 ilaa 10 waa 1 marks, 11 ilaa 20 marka frequency ugu sarreeya waa 6 ilaa 6 baan qoraya. Mar haddaan ogaaday frequency halkaa lagu qoray, markskiina halkaa baan ku qoraya iyagoo interval isku mid ah. Ama waxaan isticmaali karaa hadda upper class boundaries 10 ilaa 50 wata. Way maxaa markaa dheer? 0 ilaa 10 hal marks baa keenay, 1 ilaa 10, 10 ilaa 20 waxaa keenay saddex, 20 ilaa 30 waxaa keenay lix, 31 ilaa 40 waxaa keenay, ama 30 ilaa 40 waxaa keenay afar. Height of the bar bay sheegay. 40 ilaa 50 waxaa keenay laba. Marka maxaan halkaa ka ogaanaya? The frequency of the data ama the histogram.